Dabci fiican iyo diin qudhay leeyihiin, dabci fiican iyo diin qudhay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed dhaqan lagu daydiyo, dabci fiican iyo diin qudhay leeyihiin, dabci fiican iyo diin qudhay leeyihiin. Usha iyo hunde jararo dooglayo qorraxayda.
Markay dhiidhiida yeerto, ay dhabay dhiciyayda yeerto, dharaaro cad liisku dhaco, dhiig iyo uus liiska dhigo, dhudhumaha dhoor la guro, dhabiisha la quuri waayo, dhammaanta la dhowri waayo, loo dhaadhaca kuwa dhaleen Dheerow Haaruun baa dheesha galay hadhirtira. Maxamedow ami galab gaari galay, gadoy geela u hoyaday, loo gowracay goor habeen, sidiisii baan gurxami. Ninkii gar lahaan garsiin, gartaydaan goosanaa, Garaadow Haaruun Caddow. Aabbaha noo talini jira, Ilaahay ou guurku sii fadhiga. Gurbadaan laga boodi karin, biyaan laga maarmi karin, bir baan la xambaari karin, falleer dhuuban oo dhegdhegi, dhalaal kululey, abley, rag aan loo qabin aqoon iyo Cigaal kibir baana dhalay.
Haruna waa jajabin hajiisoowin hana gablamin. Garaadyada lagu tartamaa guulahey ku sii. Garaadyada lagu tartamaa guulahey ku sii. Gugii soo hora gambar dheer Allow ku saar. Gugii soo hora gambar dheer Allow ku saar. Xilkaa doonaysa xamdigeena kugu deeq. Harunow guuleysa weliga gadaal ha marin. Harunow guuleysa weliga gadaal ha marin. Gabow moogi rabow geeri kaa xijaab. Ku qaadaynaa ninkii gaari qabin guryaha ku hereey. Haruun geesi ha isgarab dhigin. Diyaaradda ninkii xagga tagay xaraan ma cuney. Haruun deeq doona tanaade. Ninkii siid dhalay ma segseege. Haruun siid waadka waa helay.
DJ, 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 DJ. Masha Allah, masha Allah. Waa mahadsantihiin. DJ, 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 DJ. Waa mahadsantahay, mheshimiwa.
Thanks.
Waanu ku mahadcelinaynaa.
Sultaan Haaruun, culamaa'udiinka cidda, duqeyda, maamooyinka, gabdhahayna quruxda badan, tolweynaha, assalaamu calaykum. Annaga moogta dadka siyaasadda ah, meelahan oo kale waa meelaha maarata aan ku godlana. Haddaa rabto inaad wax ka daadsato oo maaragtay la dhaha qaaraan baa laga rabaa. Haddaa rabto maaragtay waa un loo sacbeen oo intaas iyo heesahan quruxsan baan iska jecelna. Waad mahadsantihiin, gabdhahayna aad bay u mahadsan yihiin. Programka haddaan soo galo, horta programkan maanta meesha lagu fadhiya mudduu soo qaatay. Waxaan shaahid ka yahay 7 bilood iyo wiigal inuu ku darmay arrintan. Dad baa ka shaqeeyeen. Haddaa aragto arrin meel marayso, rag baa ka shaqeeyey.
Rag baa ku hurda gafay xalay, rag waxaa jira soo joodeen si arrintan ay ku meel mari lahayd darteed. Middaa iyada sidaan igu mahadcelinahay, Ilaahay maaragtay jazada Ilaahay hana siiyo. Tol meeshu u aruuro waa taqaaniin, culaysas fara badan baa jiraan. Danti ka weyneed oo culayska iyada keentana way jirtaa. Arrintan waqti horaan ku wadda inay noqoto, laakiin markuu Ilaahay ku waafajiyin baa heli. Maantay noqotay inaan wiilkaa in caleema saarano. Waa wiil yar oo dhalinyaro ah. Sababta aan u dooranana, intan meesha taa joogto iyo in ka maqan way isku raaceen. Waqtiga hadda la joogo waa waqti hadda digital waa la laalnaa. Waxaa ka shaqayn karaa ninka garanaya luuqadeeda. Nin baa wuxuu dhahay, ninka geela shubi jira oo ceelka ka saay ha loo dhiibo, geel ha dhaqo. Ninka gaari wadi jira gaari ha loo daayo. Ninkan wuxuu kasi maamulka si u jiro waqtiga hadda la joogo, waqtigeedu kasi. Waa nin wax akhristay, waa nin wadamo badan soo maray, maamulkuu garanay. Ciddan waxay u baahan tahay in la kala maamulo. Beled iyo baadiyaan ka imaanay. Duqeyda hadda waa maqlaysa, Gabaaba, Masalaani, gidiga kale maarata, Tana River, meelaha kulliga laga imaaday, maamul bay u baahan yihiin. Intaasna waxaa qaban karaa nin waqtigeeda leh, energetic wax la jira. Ninka da'da wuxuu joogaa xoog u lahaa wax ku qaban karo. Sidaasaan horta usoo xulanay. Waxaan iska soo qaadno oon kusoo dhex tuurnamo meesha. Horaana waa maqlaysa duqa adeerkii ka hadlo oo dhahay sheekadii hore iyo cidda say usoo dhicaysay waa asaga faahfaahiyey. Taa inaan ku noqdo ma rabin. Hadda iyo dan ninkan waan ku raacsanahay 100%, taageerana waan u ahay. Intan iyo in ka badanna maaragtay way ku taageeri insha Allahu. Waxaan rabnaa inaad cid isku keento oo dhaar Alla gelin uu kor taagnaado.
Abshirta Ilaahuna waafaji, shar oo dhan ba Ilaahu naga xijaab. 114-ta Qur-aanka cadadiisa, balaayo caankeeda iyo khaaskeedaba halkaas Ilaahu naga geli. Ilaahu sidaan doonayna noo yeel. Kaan abshirsannay Ilaahu nooga dhig. Kiina qaaday Ilaahu nooga dhig. Kii tolka ku soo hirtay Ilaahu nooga dhig. Kii gogoshiisa fidsantahay Ilaahu nooga dhig. Kii hadalkiisa aan maqalno Ilaahu nooga dhig. Hadalka annaga kii qaatana Allah ka dhigo. Intaa duca weeye, Allah naga aqbalo. Aad iyo aad baan ugu faraxnay reer Cigaal haddii aad tihiin. Booska nin baan ku ogeyn wanaagsan, sharaf badan, lagu soo hiranahayo, la ogyahay, aqoon dheer loo leeyahay. Hadday tii Rabbi ay ku dhacday, intanba inaad maqnaataan kumaba aana wadinba. Intan inaad maqnaataan ma aana ku wadin. Waxaan aad niyada ugu haynay booskii ninkaas Ilaahay ka qaaday, haddii uu tegay isla markiiba booska inuu haddana soo buuxsamo. Qudradda Ilaahay bay ku dhacday. Haddana laa baas wey, waxba baas male. Waanu jecelnahay, waanu ayidsannahay, waanu dabargelaynaa, garabka midigtaanu qabanaynaa haddii Ilaahay idmo. Annaga hadda ayaan dhoweytaa nin baan qabsannay ilaa Masalaaniya, halkan baan sii wadnoon soo wadnay. Ilaahay baa mahad leh, way naga dhammaatay. Waa boqor reer Maxamed ina Axmed Dheeraa la yidhaah, waa ina Aadan Cabdi, halkaasuu joogaa. Kan iyo kaasna waa laba wiiloo walaalo, isku hooyo isku aabba ah. Inay tashadaan, danta samada u tashadaan, isu imaadaan, wixii khayra wadaagaan, wixii sharna ka gaashaantaan. Aad baan u jecelnahay, aad baan u jecelnahay. Ilaahay idankiis waan faraxsannahay. Mid daa'iman ah Ilaahay ha nooga dhigo. Kabitaanna waa loo baahan yahay. Leebka baalla'aan ma buubo. Haddii baal loo yeelana meel dheer buu tegi. Ugaas markii la qabsado waxaa la rabaa rag farfarcoon, la hubo, la taaban karo, qabiilka laga soo bixin karo, dabamar iyo khayaano aanan ku dhaqanaynin, lilaahi iyo daacad u ah in la garab joojiyo. Waa shaksi bini'aadane, wuu gafi. Kolkuu gafo garabka laga qabto, kolkuu toosayna loogu kaalmeeyo. Midii loo baahan yahayna waa midda ayada. Aad baan u jecelnahay boqorka kii raagay Allaha nooga dhigo oo mar kastaba la taliyo, aqliga tuso, u sheego. Aabbihiis waan arkay, abti baan u ahay, wax badan baan wadaagnay, wax badan baan la shaqeeyey. Duqa hadda aad sheegay Aw Cumar Balixi, asagana dadkiisi baan kasi, intuu dhaloo dhan baan kasi. Laakiin warka waan qabay, dhag waa dulaal yartahay, waa maqli dheer tahay buuri. Waan maqli jirnay inuu nin boqor ahaa, la taliyo inuu lahaa, nin aad u wanaagsan inuu ahaa, waa ka warqabnay.
Ninkana noo bedelay haddana sidiisi kasii daran buu ahaa. Allah idin lebaano. Haddaad xasuusateen wixii naga dhumay aad tireen aan soo qabsanno, wixii naga tegay aan soo ceshanno. Haddii aad xasuusateen, waad ku mahadsantihiin dhammaantiinba idinkana. Khayr ballaaran Allah idin.
Kudigin salaanta Islaamka ee qaaliga ayaan igu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad u ogteentiinba, wax yaqaanana wuu jiraa, kolba waxaan yaqaanana wuu jiraa. Aniga waxaan ahay Buraale Hila Aadan. Waxaan u malayni ninkaa maanta lasoo boqraday ee ina Maxamed Aadan Cabdille Cigaalow, eedaday runaa dhashay, Xaawe Aadan baa dhashay, Xaawe Aadan baa dhashay. Inta markii loo fiiriyo aabbihiis dubri baa nahay, asaga waxaan u ahay adeer, asaga waxaan u ahay adeer. Xagga kale markii loo fiiriyana abti baan u ahay. Hooyadiis aabbihii markuu guursanayey ninku uu imaaday ee uu la tashaday ee u tajiyeyna anuu ahaa oo ku daray. Horta saasaad ogaanaysiin. Aabbihiisna taarikh baa laga soo bixiyey, waad maqlayseen, Xuseen Buullaa ka soo bixiyey. Waxaa kaloo jirta Cumar Madaxey yaan wax yar ka daaray. Cumar Madaxey laba erey baan ka maqlay inta ka hor. Waxaan maqlay beri Ingiriiskii nin baa gaal askari baa loo soo diray oo la yidhi, "Cumar Madaxey keen." Ani wax laga rabay ma ogi. Keen baa la yidhi Cumar Madaxey. Ninka loo soo diro Cumar Madaxey ma yaqaano. Maalin baa suu u wareegahayay, Cumar Madaxey buu ag istaagay. Cumar Madaxey markuu ag istaagay wuxuu yidhi, "Ilaahayow, maanta Cumar Madaxey haddaad i tusto waan kaa eed baaluu yidhi. Cumar Madaxey wuu ag taagay, wuu fiiriyo, wuxuu yidhi, "Oo adeerow, Cumar Madaxayga haddii ma taqaanaa horta?" "Maya." "Haddii lagu tuso maxaad yeeli?" "Ilahay waan ka edbaan." Cumar Madaxey oo ilaahaygiisa qaba waa kan buu yidhi. Cumar Madaxey oo ilaahaygiisii qabo waa ikan buu yidhi. Waa israac. Ninka wuu isku naxayba gaalka, ninka askariga wuu isku naxay. Si loo waday Cumar Madaxey waxaa loo geeyay gaalka caddaanka ahaa oo xafiiska fadhiyo. Wax baa la yeeli si loo lahaa. Cumar Madaxey waa lasoo shufray, alaabba wax baa lasoo siiyey, waa lasoo gelbiyey. Cumar Madaxey gaari baa lagu soo qaaday, meejiisi baa la keenay, kaagal baa la yiri. Taa waa taas aan ka maqlay. Inta ka horna waxaan maqlay saaka lo ilmo u raaceen oo wartii laga cabbi jiray ay looda soo aaday ee rag ka hor imaaday. Ilmihiina waa lasoo qaraacay, loodina oon baa lagu soo gediyey. Habeenkii bay loodii soo galbatay ayadoo ooman. Waa sida aan maqlay. Marka haddii warkii loo sheegay oo ilmihii u sheegay, loodina oonka uu ku arkay, habeenkii wuxuu iskugu yeeray Cigaal, ashantalasuu iskugu yeeray. Wuxuu yidhi markii laiskugu imaaday, "Abayley lo'deennii raggayga oonku ka asheegay uwadeennii nimankii saa u uley, ila wiil aarsaday buu aabbahay dhalin," buu. Taariikhdii ayada ahayd waa la ogaa, wixii ka dhacay waa la ogaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Mas abuur ma dhalo." Hadduu uu yar yahay waa mas intii la yidhaaha dhexda lama qaban karo. Ogaada, ninkan waxaa dhalay Cigaal, waa la ogsoonyi meesha uu siibka ku leeyahay baa la ogsoonyi. Marka horta waa la raajiyey sidii runtii aad aminkanba inay soo gaadho umaana baahnayn. Waxaa yidhi Soomaali waxay tidhi, wiil gabay mariyo wuxuu yidhi, "Nin dhiisiya lama dharbaxo, dhagax feerla lama dhaco, ninkii kaa dhalasho weyn ku dhumani looma dhaafo. Cirkaa dheer oo dhaweyn, dhulkaa dheer qaba, dharlaan waa lagu dhashaa laakiin lama dhaqan karo." Ninkaas intan buu garabka yuu ka rabaa, intan baa Ilaah uu kurinaaye.
Yaa garab u ah haddana Haaruun Maxamed Cigaalow Cabdille, haddii Aadan Cabdille, haddii aniga aan ahay, adeerkiisna aan ahay, abtigiisna aan ahay, beeshi reer Maxamedna aan ahay, waan qaadnay, waan qaadnay, waan qaadnay, waan qaadnay, waan qaadnay, waan qaadnay. Intii wax ka qabtana ha soo ceshato. Intii wax ka qabtoy Haaruun garab ha u noqoto. Walaalka wuunu isku dhacaa, wuunu heshiiyaa. Waxaa jirta laba maalin baa la gudbiyaa, 2 maalin yaa la gudbiyaa. Ilaah u kornaaye, 2 maalin baa la gudbiyaa. Wixii aad kasbatay, ama shar ha ahaato ama khayr ha ahaato, ma labadaa maalin waa Isniin iyo Khamiis. Ninka uurku wax ku qabo oon ka soo noqonin, wax lagaa gudbinaayo male, oo axsaan oo wax lagu falaayo male. Taasayta waxay sheegaysaa gaalnimo. Ha laga soo noqdo. Dadka waa walaal, wuu isla dhashay, waa ehel, si walba waa laisku dhici karaa, laakiin waxaa la rabaa waxay aad qabtayba inaad ka soo noqoto. Saasaa nilagu waaninhayaa, nilagu goobaabinhayaa. Ninka farna cabkuma fiiqan, boqorkaa naga waaye. Yaa wax ka qaba? Ciyaalow du, ciyaalow du. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuxuu yidhi ugaasow mood, ugaasow kir, ugaasow mood buu yidhi. Markuu ugaasow mood yidhi, yaa dadka carooday. Maxay ugaasow? Wuxuu yidhi ugaasow mood, ugaasow kir, ugaasow mood. Dadka haddii caroodoo la buuqay buu yidhi jooga. Labada erey ereygee u dambeeyuu yidhi? Mood baa u dambeeyey, moodta ka qabsadu yidhi. Horta inaad samar lahaataa loo baahan yahay ninkaada ugaaska ow. Aabbaha waxaana la soo marin ma jiro. Asaga oo yuniform qabo oo dad maamulaa biingad la geliyey. Tolkiisaa gurmada diikaa lagaga daba tegay. Waa laga soo saaray, samadoo idil baa dhiigga dhaqaaqay. Sidaa noqo. Nin loo dhima noqo. Waxaan kuu sheegi oo kale, Samawadal waa qumay. Samawadal waa qumay. Qabow oola hadal. Qoyska Samawadal qabow oola hadal. Waana farxad hadduu kuu duceeyo ducayda. Maxaa Xasan Barjin baa wuxuu yidhi, daacad ugu shaqeeya waa bacow. Xasdina, laakiin abaal ha ka sugu yidhi. Samawadal waa abaal, abaal, abaal ma gudo. Ha ka sugin. Laakiin adiga xag Ilaahayna u shaqayso, ducadiisana u shaqayso. Qodobka adaa kaaga haray. Waxaan leeyahay tolkayga Samawadal, waxaan idiin sheegayaa, ninkaa uma aha Ashantaris ama Cigaal. Waa boqor Samawadal, waa boqor Tolomoge, waa boqor Ogaadeen, waa boqor Kablalax Daarood Ismaaciil wey. Ha u qaadanin horta inuu meelaha joogo. Maxaa yeelay aabbihiis baa waxaan hayaa buuggiis. Buugga aabbihiis uu ku jiro sawirayo saddex afar meel kaga sawiraya hayaa. Maalin kasta ilmahaygaa la yidhahaa kaale akhrista. Marka waxaad yeelaysaa taariikhda aabbaha ku soo bax. Geesinimada aabbaha Allah ku siiyo. Samarka aabbaha Allah ku siiyo. Ilaahay waa ku roya raganimadii iyo wixii loogaga baqayo buruudka Allah ku siiyo. Intaa bacdigeed waxaa jira boqorka ugu horreeya Tolomoge, waxaa la odhan jiray Qalaf Maxamuud. Waryaadama boqornimaan ahay karaa buru cayr baan ahay. Waa lagaa ballan qaadaa layidhi. 500 oo halaada subax loo soo xariiray. Wiilka waan caleen saaray, Samadoon idil buu wax u yidhi. Haddii uu la yidhaahdo adiguna hadday shaxaadu tolka ku noolee maxay noqotay? Intaba magagana aan dhannahay oo isu imaado. Calaa nin hadduu neef ari ama neef geela bixi muxuu noqon? Ninkaa ha loo tago, ha la garab qabto. Koomitiin wanaagsanna lahaa. Aniga kolley waan kula dhashay. Aabbahay, aabbahay in abti inay dawey. Kolleyna lima soo kaamaraya. Waxaan ku qaldan taro waan ku imaan oo ku calaalan. Intaa shaahidka ahaada warkayga waa ka baxay. Asalaamu calaykum.
Xafladda meesha aad baan anigu horta aan u faraxsanahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Faraxa waxaa awal u horreeya tolkii intana tol eh oo muwaafaqo eh oo heshiis eh oo meesha isku imaatay oo muslimiin eh oo wax dhibaato eh oy wada aan jirin, heshiis iyo midnimo iyo muwaafaqo iyo dadaal iyo wadajir isku imaatay. Yaa horta faraxa igu badan oo aan maaragtay yaa igu horreeya. Waxaa kaloo labaysaa, walaalayaal, Wiilkan aan soo qaadanay taariikh waa laga warramay, waa laga maray, waa laga warramay, awood waxaa laga marmadaxa laga warramay, Muse Cigaal waa laga warramay, asagana waa laga warramay taariikh ahaan. Markii la soo qaatay intan ay tashanaysay ma ahayn in ma aragtay oday la soo qaato. Wiilka haddaa ilahaa digital baa lahaa, dadka yar ee firfircoon ee diinta leh, akhriska leh, tacliinta diinta maadi leh yaa horta sababaheeda yaan usoo maaragtay qaadanay. Amsoo waa nin oo mutacalim ah oo beled iyo baadiye waxa ka aqoon, diinta muslimkana haysto, maadigana haysto, meel ay noqotoba adduunka geli karo. Annagana aan ku kabanahay haddii odayaal aan nahay, odayaal haddaan nahay inaan ku kabnaano, tolkan isku keeno, aan isku keeno tolka meelu jiro, kii naga maqana aan doonno, walaalaha naga maqan ma nacayno mana macaradayno. Waxaan rabnaa 99% Haruun Maxamed bay soo qaadatay oon soo qaadan haddaan nahay Cigaal ama Ashaadali baanaan soo qaadanay. Waxaan rabnaa walaalaheen ee kale inay ayagana nagu soo raacaan, ayagoo maaragtay aanan dhibaato aana wadanin, dhibaato aana wadanin. Waxaa la yidhi geesi dheegtu ku jiraa. Wiilkan waan soo qaadanay, waan ayeedsanahay anigoo walaalka ah, odayaasha eh, waayeeladii eh, waan soo qaadanay. Amaana ma aha, waa dadka taariikhda waa laga warramay. Ul baa jirtaa bale, farxadne baa jirtaa, waxaa jirtaa waxa la yidhaha taariikhnimo. Ushiisa inay abshirtaan haysanaa haddii Ashaandani aanan Cigaal aana inay abshirta awoyaashiiba ahaa, isaga ahaa, aabba ahaa. Walaalayaal, waxaan kusoo gaabini Haaruun, waxaan rabnaa inaad sida tolka uu carabka loo haya inaad noqotin samar leh.
Marka waxaan leeyahay walaalahay, waxaan arki jirnay ilaa maalintii Badiiro saarna aniga maxaan soo riday kuurihii iigu horreeyay Cali Cadde. Cali Cadde aan kuura riday maxaan jiray 14 jir baan ahay. Markaa waa lii fiijiye, haddana waa soo noqonay anii geeyo malow isku kheyr baan ahay. Kuurahaasaa ridi ilaa maanta, kuuraha sidaasaa u ridayna. Waxaan leeyahay walaalahaynow, maxaan rabnaa inaan isku xirnaano. Ninkii noo talini jira uu noo taliyo. Walaalkan waa caleema saarnay, toofiiqi aan rabnay maantaan helnay. Ma maqlaysin? Dhaydhay waa dhuux madow, dhibaal waa xoolo dhumay, dhibow male dhiig islaa dhalaalaha reer Cigaal iyo Haruun dhibaal ma galo. Ma maqlaysin? Marka waxaan leeyahay gabaabaa baan ka imaaday. Magaceyga Salaada Isaaq Afeey ina Bahalow Saajiinowna waa ku magac dheer. Waa lii og yahay. Haaruun waa usoo barseeyey. Haaruun wuu igarani, waa usoo barseeyey. Yaa u sheegay? Yaa u sheegay? Gabaabaa baan ka imaaday. Waxaan u soo dabaaldegay walaalkey Haaruun Maxamed Aadan Cabdille. Aabihi maxaa la yidhi? War Cigaal iyo Cabdille dhexdooda maxaa ku jira? Ceebta ku jirta Cabdille, Cabdille baa daboolaa la yidhi. Martiduu naga qaadi jiray awowgiis. Hooyaday baa ii sheegtay, Shacyo Cismaan Aadan Cabdille. Maxay dhahday? Ceeb iyo Cabdille, Cigaal iyo ceeb dhexdooda yaa ku jira? Cabdillah ku jira, Aadan Cabdille. Maxaa ninkii galti oo imaado, ninkii garro oo imaado, nin walbaba oo imaado, intuu dhihi jiray Aadan Cabdille aawe? Markaasuu gabdho iyo geel iskugu dari jiray. Marka waxaan rabaa ilaa iyo Ingiriis ninkii noo soo talini jiray. Marka ma rabno abow hailaaci maxa ninkii noo soo tali kibaandhada dhibaanu mari jirnay, ninkii noo goyni jiray. Maxaa yeelay nimankii noo imaad Cumar Shuuri waxaa la yidhi kolkii galti inta ka imaad intuu xir u galbin jiray. Waxaa la hadda annaka ninkii aan walaalkayn aan dhahnay walaalo, walaalkayn aan la'nahay, aan leenahay walaalahayn aan ka rabno, haddaba aan ka rabno inaan wala hadalno. Ninkii noo talin jiray Maxamed Aadan Cabdillu ahay, talamugu u ahay. Cigaal iska daa, maalinta uu dhinto cawdaaqa madax xirtay, nin kasta wuu ogyahay. Kibaadha yaa noo gooyni, warjeera yaa naga soo bixini.
Jeela yaa naga soo bixini. Sidii baan kaa rabnaa, ku qaadnay, ku aashaqnay, ku ximbaarnay, walaalkayno noo tali.
Ugaas Haaruun Maxamed Cigaalow, soo dhowaaw. Hambalyo, waa idin hambalyaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu sahlo tolkaa duubka aad ku duubay, kii dadka iyo dalka iyo diintiisa anfaca Allah kaa dhiga. Soomaalida waxay dhahdaa saddex shay ayaa loogu ducooyaa ninka boqorka ah. Duubkaada ha la mahadiyaa lahaa. Waxaan ka codsa, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga baryayaa in duubkaada la mahadiyo. Waxaa la ninka boqorka waa in hambadiisa laga dharga, hambadaada in laga dharga aan kugu ducoynayaa. Waxaa kaloo loogu duceeyaa ninka, waxaa la yidhahdaa hadalkaada inuu daawo noqdo, hadalkaada inaad daawo noqdona waan kugu darayaa insha Allahu tacaala. Intaas markaan ku hadlo, tolka bah iyo boqor waxaan leeyahay soo dhowaada. Ninkaana garab ha la siiyo insha Allahu tacaala. Markaan intaas aan ka
Haaruun Maxamed Cigaalow annakaan soo qaadanay, waxaan oga imaanay kutoka meeshan iyo Gabaaba baan oga imaanay inuu boqorka annaga ahada. Aabihiisaa soo ahaan jiray, waxa la iska soo qaatay ma aha, waa waxa soo jiri jiray oo asagii aabihiis awowgiis lahaay. Marka annagana waan ku raallinay.
Insha Allahu mid guuleysta Allah ka dhigo, beeshana Allaha guuleeyo, Allahana wala guuleeyo annagoo dhan. Wax badan ma sii tataabanayno. Kolleyta way ogsoon yihiin dad badan. Ani aabbahay wuxuu ku dhintay 101, waxaana sodogiisa ahaa Cumar Madaxi. Waxyaalo badan buu iga tataabtay oo ii sheegay inuu Cigaal waagii horeba uu ka bilowday asagoo imaaday keligii. Halkan markuu imaaday ayaa Cigaalkii oo dhan isku soo xiriirsamay ilaa meeshay jireen, ilaa meeshay jireen ay ka imaadeen. Intaynu iskugu imaadeen ninkii lagu soo degayna wuxuu ahaa Cumar Madaxi. Ma qarinayno, aabbahay taasaan ka maqli jiray, sodogiisuna ahaa. Ka dambana waa ogsoontihiin ilaa kuwa maata Maxamed Cigaalow wax badan ayuu dad beesha odil usoo qabtay. Samodal oo dhan buu usoo qabtay Maxamed Cigaalow. Waa Cigaalkii uu qabtay maaha, Tolomago dhan uu usoo qabtay, Ogaadeen odil buu u ahaa madax. Waa nin markii la oobsaday dad badan ay ooyeen. Waxaan u malayn dad badana aada u ooyeen. Maxaa kale, waa anoo waddanka ka maqanaya jooga South Africa, nin aan garanayno waayeel ah ayaan Caasi isla soo raacnay. Wuxuu ii weydiiyey, "Yaa tahay?" "Ree Cigaal baan idhi. Markaasuu yidhi, "Ma taqaanaa boqorkii ree Cigaal oo hore?" Mayaan idhi. Wuxuu yidhi, "Waxaa waaye Cumar Madaxii." Ilaa iminka nama weydin yaa tahay, ma dhihin. Anigu ma garanaya ilaa saacadda ninku ahaa. Marka waxyaalahaasaa iska jiraan. Boqorka waan taageersannahay, waana sii taageelaynaa, ilaa xadna waan la soconaynaa meesha ugu dambe insha Allahu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Martida sharafta badan, odayaasha, dhalinyarada, hooyooyinka, tolkayga maalin walba oo noo hiiliya, waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxay ii tahay farxatayni. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalo ayaa la qabsaday. Magaaladii markii la qabsaday ayuu arkay dhowr sana adeerkii la la'aa ayaa la helay. Markaasuu dhahay, "Magaaladii muslimiinta guusha ay qabsadeen miyaan ku farxaa Mise adeerkay oo la helay miyaan ku farxaa? Maanta reerkeenna oo sidan buuxa isku yimaada meeshan farxad weyn bay ii tahay. Waxaan leenahay gacmo furan, qalbi gob ah, walaalnimo aan go'aynin, ku soo dhowaada insha Allah. Waxaad ogtihiin midnimada inay shay qaali ay tahay. Waxaan igu soo qaadanayaa example, shinnida midnimo ayay malab ku dhashaa. Marka waxaan rabaa reerkan nin walbaba maanta mas'uuliyad weyn baa ii dhiibteen, laakiin waxaan rabaa nin walbaba qorigu, arrintan waa qori isku dhiib. Waxaa la rabaa qofkan arrinta meesha aan ka soo bilaabo, ninka kalena inuu meesha ka sii wado. Waxaa dan noo ah oo cidda muhiim u ah inay reerkan meel ay gaaraan oo midnimada aan isku xirnaano. Waxaad ogaatiin awooddeenna inuu ku jiro midnimada, hal abuurka inay midnimada ku jirto, isku duubnaanteenna inay midnimada ku jirto. Waxaan rabaa tolkayga halkan iskugu imaaday inuu iyagana iga ballan qaado in taladeenna isku mid ay ahaato, xandhadayna aan midayno. Waxaa muhiim noo ah, waxaan ku soo qaadanayaa example, xoolaha markuu qaniinka ku bato, intii hal geesgees lagu xiro, ma taqaannaa, waxaa la rabaa xoolaha markaas waa la isku keenaa, saasuu dhibaatada iyo waxa kulli oga baxaa. Arrintan waqti dheer baan soo bilaabnay. Waxaan soconnaa haddaan u malaynayaa 8 bilood. Wixii reerka iyo khilaafkii iyo wixii kulli dhexeeyey gees baan dhignay. Waxaan ku tilmaamay ninka xoolaha geeljiraha ah markuu hashiisa erinayo, ganaca intuu usha ugu dhufto, gacantana uu ku riixo, ayuu dhahaa, "Kud oo barar dil." Kud inuu ku dhacana ma rabo, inuu barar dilna ma rabo. Naftiisa ayuu ka jecel yahay. Marka waxaan rabaa inaan isku duubnaano, hadalkan iyo arrintan sidaan u bilownay inaan ku wadno, oo taladeenna aan midayno, xandhadayna aan midayno, wixii kulli reerkan ka dhexeeya aan midayno, insha Allah. Anagana waxaan igu bishaaraynayaa inaan mas'uuliyadda ay dhiibteen inaan meel looga soo bixi doono, insha Allah. Insha Allah.